Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastood joogtaan waa markalaataya isla daahir, isla socdaal, isla waqti doona idin leeyahay nabada wartaya nolol qiimale. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan qodobeeyo. Waxaan maqlayaa doodo aniga ila jaban, laakiin kolley ay dad aad u boorinayaan. Waxaan maqlayaa Fahad Yaasiina la weeraray. Waxaan maqlayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baskiisii ayaa doonayaa, baskiisii intay sarreed ayaa doonaya inay aarsadaan. Waxaan maqlayaa dadkii Farmaajo taageersanaa oo anigu aanan garan karin labadii sane ugu dambeeyey wixii dhacayay waxay ku taageersan, yacni dad aan aragtidoodu aan mararka qaarkood aan leeyahay dar alle ku daa, waa dee allihii abuurtay baa sidaa maaragtay ya dabci anigaygu iska dhigayna ma garanaye. Sidaa darteed waxaan markaa ka fekeray bal inaan cadaalad faro, in aan isgarabya dhigo Xasan Sheekh iyo baskiisa iyo baskii Farmaajo. Waxyaabaha la isku eed eedaynayo, Farmaajaa fiicnaa, Xasan Sheekhaa xun, Fahad Yaasiina fiicnaa, Mahad Salaadaa xun. Bal taasaan waxaan doonayaa in aan yar gudagalo. Musuq maasuq badan bay ku kaceen Xasan Sheekh iyo oo saami qaybsigii bay xataa maarata diray ku reeyeen meel uga dhaceen oo Farmaaja ku dhaamay oo uga fiicnaa. Waxaan doonayaa, maadaama aan xogagaal ahay, bal inaynu taa in anugu taa ka hadlo, kadibna idinkoo aad carabo dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqaye, bal inaad ila dhadhamisaan. Waxaan ku faanayaa gobannimo, waayo gob waxaad ku tahay in aad gartaada taqaano, inaad cawradaada u jeedo oo adoo qaawan sida daayeerka aadan dadka la yaabin oo aadan dhihin war dadku may dharka iska furaan oo isqaawiyaan. Caqliga daayeerka inaanan lahayn ee aan garan karo gartayda, aragtidayda xaggan iyo aragtida xaggaa midda saxan, inaanan dabranayn, in aanan ahayn awr la wato. Taasaan ku faanaya. Taasina waxay itusisay inaan cadaalad fali karo oo isgarab dhigi karo. Doodani sidanay leedahay. Marka dooda dadka ay waxay ku doodayaan iyo wixii aan ka dhihi lahaa sidanay u kala dhigan tahay. Soomaaliya way ba'dayo, Soomaaliya way ba'dayo, Xasan Sheekh bay gacanta u gashay. Waa run, 4 sannadood Xasan Sheekh ee hore, ee teramkii hore, wax fiican kumaynaan noqon. Waa Xasan Sheekh markaynu ee inaan Farmaajo ka hadlayo. Anigu marka waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh haddii uu xumaa, mid ka sii xun waa Farmaaje ayaa laga laba xun markay ay yimaadaan kan ugu roon baa la qaatayo. Labadii sane ugu dambeeyey ninka la yihahdo Farmaajo wuxuu sameynayay, Rabbi baa ummaddan ka badbaadiyey inay kala tagto, inay dagaal sokeeye gasho. Masuq maasuqii meeshaa ka dhacayay iyo dulmigii iyo dumarlayntii baa Xasan Sheekh la garab dhigayo. Mid kasii xun baa laga doorbido. Sidaasoo Xasan Sheekh ku yimid. Intaa un baa leeyahay, uma amaanaya Xasan Sheekh, laakiin caqligii garashadii wuxuu garan karo, qofkii dalkiisa jecel wuxuu garan karo, danta guud qofkii garanaya, qofkii garanaya dhibaato uu garan karo baa meesha tiilay oo laga doorbiday in isaga la siiyo codka. Waxay yidhahdaan Mahad Salaad ayaa loo dhiibay nabad sugidiiyo umana qalmo oo waa haddii lay kuree Fahad Yaasiin ayaa kaga fiicnaa in dumarka la laayo, in waxaad ogeedeen dhacaan, inay Ikraan Tahliil de waana la yaabna malaho hooyadeed bacarabkaa la gooyey qofkii lahaa waxba qiima lama laha, umana jeediyaba Fahad Yaasiin. Laakiin su-aal yaroo kooban baa waxay leedahay: Fahad Yaasiin wuxuu Mahad Salaad ka fiicnaan karaa markii shaquu hayay. Fahad Yaasiin nabad sugiduu haystay, nabad sugiddii shaqadeedii markii ay qabsatay Oo macnaheedu ay tahay inaysan Al-Shabaab oo kaleeto ayaa hor taalla, wax kaloo maba hor oolba, dibad kaleeto maba aysan ilaalin karinba oo awoodeedu ma lihin. Fahad Yaasiin waxaa hor yiilay waxqabadkii nabad sugidda ma qabsooma. Muqdisho haddii koonaradii Shabaab ka soo weerartay, haddii Daacish iyo Al-Shabaab ay suuqii Bakaaraha xirteen, haddii maalin walba qaraxya dhacayeen, ma oran karaa halkaa waxaa ku fiicnaa Fahad Yaasiino waajibaadkiisiibuu gutayoo waa ninkii dabar gooyey Al-Shabaab, mise wuxuu ahaa isagaaba Al-Shabaab ku walaaqnaa? Aaway gabadhii Ikraan Tahliilahayd ee lagala dhex baxay hay-addii nabad sugidda dhexdeeda iyadoo nabad sugid ahayd? Qof nabad sugiddiiba ilaalin waayey, mas-uuliyaddaasi noocaasa kari waayey, waa ayo qofka la dhihi karo dad buu ka fiican yahay? Hadduu isagu fashilmay, ma la oran karaa mid kaleu ka fiicnaa? Absolutely. Waa waxa weye, waxaan oran karaa waa doodaasi way jaban tahay, waana cida xayawaanka ee ma aha xataa hadal. Waa la oran karaa hadduu isagii fashilmay. Haddii ku guulaystay shaqadii nabad sugidda oo ay nabad sugiddii hawsheedii qabsatay, oo ah in magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga Soomaaliya aysan qaraxya ka dhacaynin, in magaalada Muqdisho keliya kasoo qaado amnigeedii sugnaaday oo ciidanka sirdoonka ay silahoodii kale ka adkaadeen Shabaab, ha marka waa la oran karaa. Weliba markaasa waxaa la barbar dhigi karaa Mahad Salaad wuxuu qabtaa lagu eegi karaa. Mahad Salaad weliba shaqa ma qabanba. Marka waa nacayb, qabyaalad, jileec, doqonnimo iyo gar jaban oo aan yani maaragtay isha qaangaar ahayn. Marka waa wax aad caato oo ah lala yaabo, laga yaaqyaaqsado dooda noocaasi. Yani waxaan leeyahay Fahad wuxuu aqoon nabad sugid iyo karti leeyahay, Mahad Salaadna nabad sugidda uga fiican yahay oo uu Fahad ku fiican yahay. Haddii uu Al-Shabaab dalka ama Muqdisho oo keliya ka xoreeyey, qaraxna uusan ka dhicin, hadduu ka dhaco oo dhagaxyadii sidii u yaalaan oo dadkii sidii loo laynayo, cid walbuu ka xun yahay, waa fashil. Saddex, siyaasiyiintii iyo ciidamadii Badbaado Qaran ee waa qoladan waxay ku dooda, mogtahay, Farmaajo iska alla aabow, dadkan aabahooda xitaa garan waayeen inuu Farmaajo dhalay, inay aaba leeyihiin iyo wabaa. Siyaasiyiintii iyo ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo ku sanduleeyey iyo Rooble ku sanduleeyey in uusan 2 sano, inaanay 2 sano ku darsan iyo in uu doorashada aqbalo Farmaajo, maamulkeedana wareejiyo, weliba uu Rooble ku wareejiyo, dabeetana la iibsado Rooble oo lacag la siisto, marka horena xabad sanka laga geliyo, iyo inuu aqbalo inuu doorashada wareejiyo, waxay ku eedeeyaan in ay qabyaalad geel kusoo ururiyeen. Qabyaalada geel lagu soo ururiyey, hebela qabyaalada lagu soo ururiyey, intaasay ku eedeeyaan dimuqraadiyaddii. Marka taa waxaan ka leeyahay, markay sidaa leeyihiin, ogow, waxay ka caraysan yihiin labadii sano ee xoogga ay uga soo dhigeen ciidamadii Badbaado Qaran ee aynu ogeyn, tiibay ka caraysan yihiin. Waxaanse leeyahay taasi waxay ahayd wadaniyad iyo isxilqaan. Taas wadaniyad isxilqaan ayay taasi ahayd, waxayna ummadda u badbaadiyeen wixii ay ku heshiiyeen ee ahayd dimuqraadiyad iyo in afartii sanaba doorasho la galo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen bay u badbaadiyeen. Marka waa sida dahabkii iyo xoolihii berigii SYL la bixinayey ee dadku ay ku tabarucayeen, geelii dimuqraadiyadda lagu badbaadiyey baa la yidhahda. Waana wax lagu faanay, wax laga faana maaha.
Ay qabiil ahayd xataa, qabiilkaasi waa ku ammaanan yahay, waana qabiil garab istaagay dimuqraadiyadda. Haddii xataa qabyaalad ahayd, qabiilkii dimuqraadiyadda difaacay ee diiday dictatornimada iyo in laga baxo ama la weydaarto wixii lagu heshiiyey oo 4ta sanaaba mar ahayd. Angaxa iyo dhegdhega qabyaaladaysan ama danaystanimada ah ee Farmaajo in laga fujiyo way ahayd. Marka qabiilkaasi waa ku ammaanan yahay, kuma cayna. Geelaasuna waa geel wax walba ka wanaagsan, geeli geelasha la yidhahdaa, geel gobeed buu ahaa, wax badan qabtay. Afar, waxay yidhahdaan Xasan Sheekh ayay ku, yani Xasan Sheekh ayay ku eedeeyaan in uu ku tuntay saami qaybsigii, islamarkaana uu qabiilkiisii u sadburiyey. Waa jagooyinkii maalin dhawad la bixiyey. Bal aan fiirino kan ay muxuu ahay taageersan yihiin iyo sidii uu qabyaalad ugu tagrifalay saami qaybsigii Soomaaliyeed ee la wada lahaa. Bal inta yar aynu dhugana marka, aan inta yar isla eegna marka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waxay ahaayeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaan idinkugu dhaaranayaa, qabiilka Khayre uu ka dhashay safiir buuxa, hal safiir oo buuxa ma aysan lahayn intii uu Khayre joogo. Waxay lahaayeen mid ku meel gaar ah oo Uganda jooga, safiir kusima ah, waa cagabaruur, waa caan. Qunsulna halay leeyihiin Tanzania miya maqan. Haddaba marka laysu geeyo wasaaradda arrimaha dibadda keliyaan eeginaa, inta kale iga dhaaf, ama aan isku celcelino, guud ahaan aan isku celcelino. Bal intan ila fiiriya saami qaybsiga inta Mareexan ku leeyahay oo reer diini ugu badan yihiin, 80% waa reer diini. Haddana intan aan isla eeginaa. Xogagaal, xogagaal ha la dhegeysto ama ha la aamuso, yaa ceebuhu soo bixinay. Bal aan tirino marka saami qaybsiga iyo Farmaajo wuxuu qaybiyey. Xasan Sheekh iyo asaga yaa hadda kule inta aynu marayno. Hadda maxaan maraynaa? Mahad Salaad, haddii lay kugu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii alla idankeeda leeyahay afhayeenka, muxuu ahaa, laba ninoo Murursado ah iyaguna, labadaas waa Habargeeda, laba Murursado ah, mid Raxan Weyn ah, lix miyaa maqan baynu maraynaa oo aan idhaahdo afray Hawiye taha. Haddama ani ugu Abgaal maaha, Wacaysle maaha, Cali Gaaf maaha. Hadda teeramka hore ka hadli mayno, teeram kalen ka hadlayna ay ka qaylinayaan qoladani al aabo. Bal tirso safiirka South Africa oo Mareexan, safiirka Qatar oo Mareexan. U fiirsaya saami qaybsigan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, kunjibaar buu ka daran yahay, waana lagu yaqaana reerkan, muxuu ahaa, shaqaalaha dowladda ama shaqada dowladda oo la qabyaaladeeyay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sayadan iskale oo reerka dhow wada saari maayo. Safiirka South Africa waa Mareexaan, ko. Safiirka Qatar waa Mareexaan, laba. Siihayaha safiirka Imaaraadku waa Mareexaan. Bolisi fiirsadaad, saddex baad maraysaa. Afar, safiir ku-xigeenka Suudan waa Mareexaan. Safiir ku-xigeenka China waa Mareexaan. Safiir ku-xigeenka Malaysia waa Mareexaan. Safiir ku-xigeenka Zimbabwe waa Mareexaan. Safiir ku-xigeenka Tanzania waa Mareexaan. Safaaradda Ethiopia first secretary waa Mareexaan. Ilahay baan idinku dhaarshaday. Hadda 10, Addis Ababa Embassy second secretary waa Mareexaan. Waaya, faray kama qodna calow. 11, Ethiopia Embassy commercial attaché waa Mareexaan. Ethiopian Embassy cultural attaché waa Mareexaan. Qonsulka Nairobi waa Mareexaan. 14, commercial attaché Pakistan waa Mareexaan. 15, first secretary Kuwait waa Mareexaan. 16, secretary, first secretary Germany, safaaradda Germany waa Mareexaan. First secretary Switzerland sidoo kaleeto waa Mareexaan, safaaradda xaggaas noogu taalla iyada. 18. Switzerland waa idin sheegay, waa 17. Second secretary India, safaaradda aan ku leenahay waa Mareexaan. Second secretary Turkiya waa Mareexaan. Second secretary Cumaan, safaaradda waa Mareexaan. 20, 20 wasaaradda arrimaha dibadda keliya waa ayo cidda loola iman karo ee lagala sheekaysan karo saamiqaysigiiba. Eg, intaadan eegan, intaadan reer kale ama qof kale futadiisa eegan, bal futadaada eeg. Musuq maasuq shaqadii dowladda cid Farmaajo wallaahi kula loolami karta, xataa Xasan Sheekh oo ugu musuq maasuqsanaa waan qirayaa 4-tii sano ee hore, afartan maaha maynaan arag weli markii la garab dhigo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadda intaa ogow, 20-ka ugu yaraan 17 ama 15 waa reer diino. Ilaahay baan idinku dhaashay, yay tahay cidda la hor iman karta, cidda la hor keeni karta saami qaybsi baa la qalday? War Xasan Sheekh, war haddii Xasan Sheikh oo musuq maasuqaysta ah la maaragtay oo meesha yimid wax musuq maasuqaya, mid kasii musuq maasuq badan baa ka horreeyayoo dee laga doortay. Laba musuq maasuqayste, kii roon baa dee la qaadanaya, laba fiicanna kii fiican baa lasii qaadanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqsi musuq maasuq ku dhammaa eg wuxuusa samey isagu sida Xasan Sheekh guryo u boobay loo jeediyo wixii loo jeeday, laakiin shaqsi musuq maasuq qabyaaladeed ku dhammaa, qabyaaladeed wallahi hooyada Maxamed Siyaad Barre mooga anugu shaqada dowladda oo dhan baa musuq maasuq ahayd. Bal fiirsaada haddee waxa intaa marka Daaroodka kale laysu geeyo, Daarood oo dhan marka laysu geeyo ma laha, Hawiyaha kale oo dhan marka laysu geeyo intaa ma laha. Sameydaan kale marka in la kala xishoodo oo la aamuso oo maro weyn la duubto bay ku qumaan lahayd, in ilkaha dhaadheer lasoo dhigin meesha, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aan luuqad jaban ama dhadhamo jaban inaan lala golo imanin bay ku fiicanta. Waa la ysqariyaa adiga oo qaawan. Dad lama yidhahdo surwaal gaaban buu sitaaye. Marka ugu horreysa adigu kastuuma soo gasha xitaa ugu yaraa adoo nigis bexray haddaad tidhahdo waa ninkaa surwaalka usta jilbaha ka jeexjeexa, absolutely wax la qaato ama dadku ay aqbalaan maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay istaxya yaa qabyaala, qabyaaladii hay xishood. Dadka Soomaaliyeed qabiilka waa wada yihiin, laakiin waa la kala qabyaalad badan yahay. Sidee loo kala gobsan yahay? Waxa loo kala gobsan yahay oo keliya sidee loo kala garqaadan og yahay, sida loo kala xishoodka badan yahay, sida loo kala gar akhris badan yahayo. Qofku hadduu gartiisa akhristo oo qof gaba inaan gumeed dhalana waa midka aan gartiisa akhrisane garta ummadda kale ka laalaadsada. Duufle waxaa la yidhahdaa, rifaa la yidhahdaa, rag maaha dee. Gabdhahuna mar walba waa sharfan yihiin inta fiican. Anigu gabdhaha iskuma dara eh, in fiican iyo in xun bay leeyihiin, waana haddii Ilahay kuu ron yahay saasaan anigu aaminsanahay. Shuka laysku siiya ma aaminsano. Lo maha hablaheeno, sac madow iyo sacad oo caanahooda laysku daray maha hablaheeno. Midna way fiican tahay, waa tiin dhaqanka iyo diinta xeerisay. Tan xunina waa tan barida meelaha lushay iyadoo bacday oo hogtay ama gaalada u fuushay. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya intaa iga guddooma. Waxaana leeyahay istaxya yaa naas, istaxya, xishooda oo aamusa oo gartiina soo akhrista. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.